Soo dhowow daawada, waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal ama vlog qurux badan oo markaasi laga sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayaa soo qaban doona degmooyin badan oo ay ka mid tahay uguna horeyso degmada Hodan, degmada Dharkeynley iyo sidoo kale degmada Waaberi. Muuqaalkan waa muuqaal soo bandhigay guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo weliba meelaha ugu sii qurxoon markaasi magaalada. Waryaana kugu daalay, muuqaalka waxaad ku daawan doontaa magaalada Muqdisho qaabka ay u dhisan tahay, laamiyadeeda iyo sidoo kale airportkeeda. Dhammaanba Muqdisho waa magaalo horumarsan. Haddaba Soomaaliya adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Dalkeennan magaca weyn ada umurayadow, maskaxda laga maamuliyo, waxaad tahay madaxa sare Soomaalida meel kastaba. Adaa Muqdisho, adiga Muqdisho, adiga Muqdishay matala. Muuqaaga laga gartaa markuu dalku horumaro, heerkaad marba joogtidba macnayn kara dowladnimo. Muuqaaga laga gartaa markuu dalku horumaro, heerkaad.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, su-aashaas oo ah: adiga degmadaada aad ka degan tahay magaalada Muqdisho sidan ma u qurxoon tahay? Magaalooyinka aad u qurxoon ee Soomaaliya haddii muuqaalo noocan camal laga soo bandhigi lahay ama vlogyo kan camal laga duubi lahay, waxaa dhici lahayd in wadamada shisheeye ay isdhahaan wadankan Soomaaliya la leeyahay ee lagu tilmaamayo inuu yahay wadan aad u xun oo iska duruufaysan. Ilaa ma aha wadan duruufaysan ee waa wadan naga horumarsan. Haddaba si dadka qurba joogta ah ee u dhasha Soomaaliya ay ku ogaadaan in deegaankoodu uu aad u qurux badan yahay, isla markaana ay ugu dhiiradaan inay horumariyaan wadankooda ama ay dhistaan, waa in muuqaalo noocan camal ah laga soo sameeyaa Soomaaliya oo dhalinyaradu kaamirmaanada ah ama kuwa muuqaalada sameeya ay markaasi kasoo duubaan vlogyo kan camal ah oo magaaladooda bilicdooda ay soo bandhigtaan. Haddaba deegaankaaga oo wax yar ah u qabato waxay ku tusinaysaa inaad tahay qof markaasi ku qanacsan nolosha uu ku jiro iyo Soomaalinimada intaba aaminsan.
Welcome to Somalia.
Muhiimad iyo mudnaan gaar ah ayay noo leedahay inaan sidan oo kaleeto muuqaallo uga sameyna dalkeena Soomaaliya, aana la challenge gareyno wadamada deriskeena ah. Wadamada Afrika waxaa ka jirto xaalado amni darro, haba ugu horeyso magaalada Muqdisho ama Soomaaliya. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa in magaalada Muqdisho ay tahay meelaha ammaankoodu uu aad u xun yahay, laakiin bilic ahaan haddii la dhaho waxay ku jirtaa Muqdisho wadamada ugu quruxda badan ama magaalooyinka ugu bilicda wanaagsan markaasi Soomaaliya.